Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waxa waaye muuqaaladeena iyo sidoo kale warbixinadeena ayaa sii gudageli doonaa hadduu Alle idmo. Sidoo kale qodobada kale waxay yihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa la werinayaa Michael Carrick macalinkaa garab istaagay dhammaan ciyaartooyda Bruno Fernandes, inkastoo Casemiro uu baxayo, laakiin ciyaartooyda waaweyn ee warka laga maqlaayo ee waaweyn waxaa ka mid ah Mason Mount, waxaa ka mid ah muxuu ahaa Mbeumo, Harry Maguire ka mid ah. Dhammaan waxaa leeyahay macalinkii garab istaageen, waxayna maamulka u sheegeen in Michael Carrick laga dhigo macalinka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Man United, laakiin maamulku weli wax jawaaba lagama hayo. Xaqiiqdii credit weyn uu leeyahay. From 11 to 3, one of the best team in Europe right now ay ka mid yihiin, kooxda keliya ee kubadda cagta Yurub shanta horyaal ee waaweyn aanu ilaa hadda wax guuldarra ah ku dhicin, kooxda keliya ee Ingiriisa ee back to back aan laga badin horyaalka Premier League kooxda Man United waaye. Goolasha ugu badan ay dhaliyeen waxa waaye consecutive 21 kulan oo xiriira ayay Man United hadda goolay dhalinaysaa. 2013 ugu dambeysay. Waa taariikh aad u weyn waaye. Waayo Michael Carrick oo horyaalka bilowgiisa qaban lahaa, ka waran, muxuu samayn lahaa? Credit weyn oo lahaa lahaa. Marka Bruno oo kale aadaa loo ammaanay. Waxaa leeyahay laftigiisa waxa waaye wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda nafurnimada sameeyey. Tida kale ogaada, markaa idin leeyahay macalin wax ma bedelee. Aniga hadda dad badan waxay dhaleeceynayaan Vincent Kompany markii loo dhiibayay. Macnaha sheekadan ma rab inaan ka baxo mawduucan, laakiin tusaale usoo qaadana. Kompany marka loo dhiibaya Bayern maxaa la dhahayay? Waa fashilma, horyaal horyaal joogaa Berley Yurub muxuu ka dhigoyaa? 160 gool ayay all competition ay dhaliyeen. Taariikhda hore uma dhicin koox sidaa samaysay. Iyadoo horyaalka still four game remain uu yahay ayuu qaaday. Semifinal uu taagan yahay UEFA Champions League. Still waxaa aaminsanahay one of the my best team waaye, aan aaminsanahay in horyaalka ay qaadi karaan. Marka waxaa leeyahay markii waa dhaleeceynayay, laakiin wuxuu dhigaya waa la arkay. Carrick waxyaabaha saaciday ee kooxda Man United inay comeback sameeyaan laba shay oo keliya waaye, oo ah kalsoonida ciyaartooyda uu siiyey iyo in isagana pressure aan saarnayn. Hadda macalin rasmi haddii laga dhigo, pressure fuulay, guuldarada waa lagula xisaabtamaa, waxa waye barajada lagula xisaabtamaa. Laakiin ciyaartooyda xorriyadda uu siiyey, Kobbie Mainoo uu xabsiga Godka Jilici uu ka soo bixiyey oo ka dhigay one of the best talent player in Manchester, 5 year contract qaadan doonaa the end of the season. Weliba 150,000-na mishaar waa la siin doonaa. Bruno inuu sii jooga laga dhacsiina. Ninkii waxaa arkaya waraysigii Francesco Totti oo aad iyo aad wuxuu yidhi aada ula yaabuu yidhi, waana ku raaxaystaa inaan daawado Bruno Fernandes, waayo markuu kubadda qabtou leeyahay ciyaartooyda qaar waxay ku fikiraan uu leeyahay isla markii inay kubadda baasaan, laakiin isaga wuxuu yidhi plan A, plan B ee plan C ayuu wataa. Haddii plan A uu ka halaawdo kubadda, plan B ayuu ku baasaa. Plan B haddii ka halaawdo, plan C ayaa u diyaara. Wuxuu yidhi "I'm very excited" uu yidhi, aad ugu faraxsanahay inaan daawado player, ciyaartooy isaga la mida, waana one of the best team, waa best player in the world ayuu leeyahay. Khadka dhexe mid ka mida ciyaartooyda ugu fiican waa xaqiiqdii. Marka qualify UEFA Champions League 99% top five inay ku dhamaysanayaan ayaa la xaqiijiyey. Kooxda kubadda cagta ee Man United waxa waaye 13 point ayay ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale Maguire iyo Leny Yoro available way, iyagana way ciyaari doonaan kulanka ugu soo horeeya. Maalgelin badana lagu samayn doonaa, 170 milyan oo maalgelina oo ka maqnayd kooxda kubadda cagta ee Man United ayay dib u heli doonaan, oo markii Champions League ay waayeen mishaaraadkii la dhimay iyo shirkadihii ayay Man United ay dib u heli doontaa. Marka idin leeyahay UEFA Champions League ha ku guuleysan, kasoo qaybgalkii ayaa 100 milyan oo euro ayaa kaa soo gelaysa. TV rightski waxyaabahaas ayaa lagu qaraabtaa, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee kooxaha kubadda cagta ee sameeyaan waay. Macalin Hansi Flick waxaa la warinaya inuu kooxda sii joogi doono. Wararkii goosgooskan gadi ayaan gudageli doonaa. Hansi Flick waxaa leeyahay kooxda inuu sii joogi doono, qandaraas cusub uu siixi doono ayaa loo badin doonaa, iyadoo weliba maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ku xiray shuruudo. Wuxuu yidhi daafaca u baahanahay Alessandro Bastoni oo dalka Talyaaniga ah. Rashford waxaa laga yaabaa in laloo celiyo kooxdiisa, garab uu u baahan yahay. Raphinha in arrintiisa dhaqaatiirta ay si degdega u xaliyaan, waayo wuxuu yidhi mar kasta seasonka aan fiicnaano, Raphinha uu xumaado, diba u xumaanaa. Ha sidoo kale garab daafacan Kounde ayuu isagana uu sheegay inuu u baahan yahay oo isbedelo halkaasi laga dareemi doono. Qadka dhexe oo kale waxaa laga yaabaa isagana dhowr ciyaartooy in uu soo qaato, isbedelo halkaasi Ka dhacaan. Macallin Luis Enrique laftigiisa waxaa leeyahay waxaa macquula in ilaa iyo 2030-ka qandaraas ay siiyaan kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Paris, iyadoo lasoo warinayo in isbedelo badan halkaas laga dareemi doono. Paris maalgelin ayaa lagu samayn doonaa. War macallinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man United waxaa la warinaya Ruben Amorim waa dadka aadka loola xiriiriyey inuu bedeli doono Jose Mourinho ee Benfica, ka oo la sheegay in waana isku wakiil, Jorge Mendes ayaa wakiil u wada ah. The Sun waxay leedahay Jose Mourinho waa mid ka mid a macallimiinta lala xiriiriyey kooxda kubadda cagta Real Madrid in uu qaban doono shaqo uu ka qaban doono. Liverpool waxay liiska ku darsadeen ciyaaryahanka Faransiiska ee Randal Kolo Muani inuu bedelo Maxamed Saalax. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta Juventus iyo Paris ayaa mar tartan ku wadi jiray, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Tottenham uu dheelay. La Gazzetta dello Sport ayaa daabicaysa. Bernardo Silva waxaa la warinayaa in uu aqbalay soo jeedintii kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahanka kooxda Man City kabtankeeda ayaa 9 sano kooxda kubadda cagta ee Man City joogay, 18 koob ayuu qaaday. El Chicharito waxay leedahay free agent ayuu noqon doonaa ciyaaryahankan, halkaas ayuu aadi doonaa oo weliba wuxuu noqon doonaa mid ka mid a ciyaartooyda saxiixyadooda lagu faa'iiday. Kooxda kubadda cagta Paris waxay kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka rabaan ciyaaryahanka khadka dhexe ee Frenkie de Jong. 28 jirkan ma kala cadda mustaqbalkiisa kadib markii heshiiska uu kordhiyey 70 milyan. Waa qand Barcelona waa taqaanaa, lacag haddii imaato waxa waaye waxa rabta ahaa way ku fallisayaan. Denzel Dumfries, war ciyaartooyga lama arka miya? Ciyaartooygan garabka ka ciyaara ee xitaa garabka dhan isku bixin kara. Waxa waaye ciyaaryahankan Premier League ayuu kusoo fool leeyahay. 25 milyan waa release clausekiisa. Aston Villa iyo Manchester ayaa ku wada dagaalamaya. Mid ka mid a ciyaartooyda hibada leh ee qadka dhexe ee ugu fiican waaye. Weliba hadda waxaa la warinayaa in wadahadallo uu kula jiro, isbedelo uu keeni karo Juventus oo kale iyo kooxaha Premier League. Karim Adeyemi oo kooxda kubadda cagta ee Borussia u ciyaara ayaa la leeyahay saxaafadda dalka Ingiriiska media haystaan, mediahaas baliil waxaa laga dhigaa 100 milyan, adigana waxaa laga dhigaa 2 milyan. Way awoodaan, waayo miidiyaha ugu afka dheer adduunka ee sport iyaga ayaa haysta. Ciyaartooyga qiimaha iyaga u jaangooya, kooxda ma jaangoyso. Tusaale ahaan, hadda ciyaaryahankan aan u jeedo lagu magacaabo Anthony Gordon oo Everton ka yimid kooxda Newcastle, aanu xitaa 15 gool dhalin. Mar qaarkood waxaa arkaysa 10 kulan wax goola dhalin, ayaa waxaa lagu leeyahay qiimihiisa suuqa waa 75 milyan iyo above. Kooxda Bayern Munich ayaa rabta, Liverpool iyo Arsenal maray rabeen, laakiin kooxaha dalka Ingiriiska iyaga ismagaadi karaan. Raheem Sterling ma ogeeno, 50 milyan ayaa la isaga cuni jirayo. Waxa waaye marka iska waxa waaye waxyaabaha maala caliishka waa saxaafadan, waxa waaye iyagaa kor kuu dhigaya oo la leeyahay waxa waaye waxyaabo badan ayaa ku dhex duugan, waana waxyaabaha saxaafadda dalka Ingiriiska waxa waaye aadkii aadka ay u soo bandhigaysa waay. Okay, wararka kale waxay yihiin akhbaaraadka kale, ninkii Dominic Szoboszlai ahaa, Ibrahim Konate, warar positive ayaa kasoo baxaya gudaha dalka Ingiriiska, iyadoo la leeyahay labaduba way aqbaleen heshiis cusub. Dominic Szoboszlai kooxda Real Madrid ayuu raadaar u yahay. Ninkii Ibrahim Konate waatii qandaraaskiisa uu dhacay. Fabrizio Romano ayaa daabacaya in labada ciyaaryahanba ay markuu heshiiska xilli ciyaareedkan uu dhammaado, aan yidhaahdee, ay noqon doonaan, maadaama ciyaartooy heshiis cusub siixay, iyadoo weliba Arne Slot la xaqiijiyey in uu sii joogi doono kooxda Tottenham Hotspur. Haddii Serie B u laabato, maxaa dhici kara? Tottenham ciyaartooyda hadda joogtaa 70% mishaaraadkooda waa la dhimi doonaa, waayo Premier League to Championship ma qaadan kartid mishaaraadka aad ka qaadan jirtay Premier League. Mishaarka aad ka qaadan jirtay kama qaadanaysid Championshipka, laakiin Championshipka markaad soo dilacay Premier League ay imaato, mishaarkaaga wuu kordhi karaa. Sharciga ayaa qoraya iyo xeerarka footballka si balance loo sameeyo sharciga dhaqaale wanaagga, waayo Tottenham ciyaaryahanka 200 iyo 300 kun ka qaata, markuu tago halkaas waxaa laga yaabaa inuu 70,000 iyo 100,000 mishaarkiisa uu isugeyn ay noqoto marka canshuuraha laga jira. Tottenham marka hadda waxaa laleeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristian Romero oo dhaawac soo gaaray waxaa laga yaabaa inuu ka dhaqaaqo kooxda. Wuxuu aadi karaa Atletico de Madrid. Barcelona kale ayaa rabta, waa uu diiday. Wuxuu leeyahay Serie B loo dhahay 18aad ay ku jiraan hadda. Sidoo kale miisaaniyadooda aad ay u xoogan tahay, garoon weyn ay haystaan, waa waxyaabaha aadka loogu fikiraya waaye. Marka haddii arrintaasi ay dhacdo, ciyaartooygaasi way ka tegi doonaan kooxda, waxay noqon doonaan ciyaartooy marka aan ku faraxsanayn kooxda, way isaga dhaqaaqi doonaan. Ninkii Camavinga ahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la sheegay in kooxda.
Laga dari doono oo weliba ay noqon doonaan ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda seasonkan la iibin doono. Waxa waaye kooxda isaga dhaqaaqi doonaan, maadaama inta ugu badanba pressure uu saarnaa, uu hadda leeyahay waxyaabaha waxa waaye dib u dhaca u keenay kooxda kubadda cagta Madrid ayay ka mid tahay. Aston Villa oo kale Balde rabaan oo kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaara. Balde ayaa la yidhahdaa ninkaas, waa daafici waaye. Moana Muslim waxa waaye asalkiisa waxa waaye Mali iyo ayuu ka soo jeedaa. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninkii Michael Olise ahaa, waxa waaye qandaraas cusub ay siixi doonaan, ayay siin doonaan oo aad u weyn. Kobbie Mainoo qandaraas cusub aa la siin doonaa, weliba mushaaraadkiisa waa la kordhin doonaa sida idiin sheegayba. Qaab ciyaareedkiisana aad u fiican yahay isagana. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah, haddii aan qiimeeyo oo football Twitterka ayaan ku dhex jiraa, akhbaaraadka kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah maanta ninkii kale Mbappe ahaa wuxuu leeyahay riyadeeda waxay tahay mid kula guuleysa koob walbaba, Champions League aan la qaado, horyaal aan la qaado, waa jeceshahay. Kooxii ka soo tagtay gadaashaha way qadeeyeen. 40 gool 40 kulan, waa one of the best player waay, aad u fiican yahay qaab ciyaareedkiisa. Laakiin waxa waaye ciyaaryahanku waxa waye niyad ahaan bitigiisa ma xun, ma aqaan. Kooxdii uu kasoo tagay waa kaasaa 2 sano inay qadeysay ku dhowdahay. Hadda waxa waaye hal sano ay qadeeyeen oo Champions League ay qaadeen, laakiin hadda waxa waaye weli musharaxiin waa semifinal ayay taagan yihiin. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan, Paolo Maldini, ayaa laga yaabaa in managementiga kubadda cagta uu kusoo laabto. Nimanka Milan way wadi waayeen. Waxaa leeyahay marka dib ayaa loogu wacaya ninkan, oo waxaa leeyahay in dib loogu waca macquula oo Milan arrimaheedii dib loo gudagalo. Milan qandaraas cusub ayay sii doontaa Rafael Leao, oo wararka soo baxaya laleeyahay nimankii Arsenal, Liverpool ayaa soo hunguriyeeyo, waxa waaye hunguri ayaa ka soo galay. Waa tahay kooxda kubadda cagta ee Ari Lens xalay 1990meeyadii miyaa kadib final ay usoo baxeen. Caawa Paris ee nantiisa sugi doonaan, horyaalkan way ku dagaalamayaan, intan way ku dagaalamayaan. Marka waa laba kooxood aad iyo aad u wada dagaalami doon waay, waana arki doonaa. Daawadayaal, akhbaaraadkeenii ayaan rabaa intaa kusoo gabagabeeya. Saaxiibyaal, odagii waaye hala camaamad. Waxaan rabaa inta Arsenal horyaalka qaadin inaad 100,000 igu tuurtiin. Arsenal intaysan horyaalka qaadin inaad 100,000 igu tuurtiin. Haddii Man City ay qaadana, adiga mar kastaba inaanu waxa waaye meel la igeeya, adig kale meel igeeya, ha adig kale meel igeeyo. 76,000 intaan xanuunsanaa kun xataa ma kusoo darsoomin, viewskii u hooseeya. Waa maasantihiin, dhagdhagta la siiya bas.